Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah kuwa hoostaga magaalada Buuloburte. Macluumaadkii ugu dambeeyay howlgalladaasi muuqaalkan saakida kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasiin Cali Axmed. Deegaanada Caag Bashiir, Beere Yabaal iyo Biyo Madoobe oo dhammaan hoostaga degmada Buuloburte oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah guutada 18aad urur ka tirsan oo lagu magacaabo amaba ah ururka sideedaad, waxaana hogaaminayay sarkaalka lagu magacaabo Hadlayo oo ciidankaasi xukuma. Ciidanka howlgallada deegaanada ay ku gaareen muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa laga soo warinayay dhaqdhaqaaqa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayaan ku fidaan deegaanada ka tirsan Hiiraan ee kala hor laga saaray muddo hadda laga jooga sanad. Waa howlgalkii labaad oo ciidanka wax ka yar toddobaad ay ka sameeyeen deegaanka Beere Yabaal, halkaas oo dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka deegaanka, kadibna waxaa dagaalkaasi ku biiray ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana ku sugan xerada Dabi Dhagax ee Buuloburte ka tirsan, halkaas oo talis u ah guutada ama qeybta labaad toddobaad ee militariga Soomaaliya, ururka 41aad ee sidoo kale halkaasi ku sugan. Sarkaalka hogaaminaya ciidankan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid guuleystay, isla markaana ay ku gaareen deegaanada aan soo xusay. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkaasi aysan jirin wax khasaare ah oo ciidanka kasoo gaaray, sidoo kalena dadka deegaanka iyo ciidanka xiriir wanaagsan xilligan uu ka dhexeeyo, marnaba aysan aqbali doonin in Shabaab ay kasoo gudbaan webiga isla markaana ay u tallaabaan deegaanada Hiiraan ka tirsan, si gaar ah kuwa u dhow magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidamada deegaanka fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin. Beere Yabaal iyo Jicibo waxay ka mid ahaayeen meelo dhowr jeer oo ku wada dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubnaha Shabaabka ah, oo xilliyada qaar lagu arko buuraha Jicibow dhowr jeer oo horena dagaalo iyo duqeymo halkaas oo ay ka dhaceen, waxaana Jicibow ay tahay meel furin dagaal wax ka badan sanad oo lagu wada dagaalamayo. Macluumaadkii waxyaabaa kale kasoo kordha howlgalkaasi halkan kalsoo nabadgelya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?